Daawade, aad baad u mahadsan tahay. Haddii ay tahay maantii kugu horeyso aadna soo booqato, ugu horeyn waxaad booqataa channelka adigoo saaraya subscribe, gambaleelkana sii furanaya si ay kugu soo gaaraan dhammaan waxyaabaha aynu halkan soo gelino, insha Allah. Waadna kaga bogan doontaa, insha Allah. Dhammaan waa in salaamay asxaabta halkan ku xiran. Casharkayaga maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee aan u share gareeyaa linkiga iyo sidee aan ugu xiraa linkiga haddii aan share gareeyo oo aanan u baahnayn in qof kale mar labaad uu linkigaas kusoo galo. Waxaan ka hadlaynaa waa group linki. Ugu horeyn group linki ayaad tegeysaa, group qaybtiisa kore ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato kadib, waxa uu kuu soo saarayaa sidan oo kale ayuu kuu soo saarayaa. Marka uu sidan oo kale kuu soo saaro kadib, waxaad raadinaysaa halka ay ku qoran tahay linki, invite link ay ku qoran tahay ayaad raadinaysaa. Markaad halkaas hesho kadib, marka aad ku dhufato kadib, waxa uu kuu soo saarayaa sidan oo kale ayuu kuu soo saarayaa. Haddii aad rabto WhatsApp inaad share gareyso ama aad copy gareyso WhatsApp linkigiisa, haddii aad rabto WhatsApp link inaad share gareyso, halkaas ayaad taabanaysaa. Haddii aad rabto inaad copy gareysana, waxaad taabanaysaa halkaas halkii ay kasii koreyso oo ay ku qoran tahay copy link. Si aad ujeedaan, waa kaasaa. Sidaas ayaad u copy gareynaysaa. Markaad copy gareyso kadib, waxaad ku tuuri kartaa WhatsApp, qofka rabta ayaad u diri kareysaa. Teeda kale, halkan waxaan ku tusayaa WhatsApp markaad share gareyso kadib linkigiisa qaabkaad u xiri lahayd. Haddii aad rabto inaad xirto linkii WhatsApp aa goor aad share gareysay, halkaas ayaad ka xiraysaa. Ma ujeedin? Halkaas ayaad ku dhufanaysaa, WhatsApp linkigiisa wuu xirmay. Haddana waxaan ku baranaynaa markaan rabno inaan qof admin ah siino iyo markaan rabno qofkii admiga haysto dhammaan in admigaas aynu ka qaadnaba. La socosho wanaagsan. Tusaale ahaan, waxaan ka qaaday wiilkaas haddii hadda admiga haysta ayaan ka qaadaya, anigoo ku dhufanayo, anoo dushiisa, qofkaas dushiisa aan saan u riixayo, lambarkaasaan ka wadaa. Markaan riix kadib, waxaan taabanaya halkaas aad ujeedaan ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto kadib, admigii qofkaas sidaa ayaan ugu qaaday. Waad arki doontaan, insha Allah. Admigii waan ka qaaday qofkan, ujeediin? Aniga keligii ayaa admiga haya hadeer. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu soo celiyo admiga, qaabka qof loo siiyo mar labaad ayaan idin tusayaa. Waxaan soo barnay qaabka admiga qof looga qaado. Waxaan idin bari doonaa qaabka qofka admiga loo siiyo. Daawasho wanaagsan. Waxaan sii doonaa qofka admiga, waa Sharma Boy. Sharma Boy ayaan admi siinayaa. Waxaan ku dhufanayaa dushiisa ayaan saan ugu dhegayaa. Markaan ku dhegay kadib, waxaan ku dhufanayaa meesha ay ku qoran tahay make group admin. Halkaas ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto kadib, qofka admigi waan siiyey. Daawade, waxaan kusoo baray qaabka linkiga loo share gareeyo iyo qaabka linkiga loo copy gareeyo iyo qaabka linkiga markaad share gareyso oo aadan u baahnayn in dib lagu soo galo linkiga aad share gareysay, qaabka linkiga loo xiro. Daawade, haddii ay tahay daawashadaadii kugu horeysay, waxaan ka codsanayaa inaad lagu soo biirto adigoo taabanaya subscribe, gambaleelkana furanaya, si ay kugu soo gaaraan dhammaan muuqaalada halkan aynu soo dhigno. Haddii aad ka mid ahayd asxaabteena hore, la wadaag asxaabtaada hore asxaabtaada kale si ay ugu mid noqdaan asxaabteena cusub. Mahadsanediin.